Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi iddiin, ama bacd. Culammada iyo mashaayikhda, sheekha doctoorka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenna haynaga dhigo waa hadalka waxa weeye dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca, nasaaixda iyo tawjiihaadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco dhammaanteenba. Qeybtan waxa weeye kulan cilmiyeedkan amba nadwadan aan kaga qoranahay waa kelmad ku saabsan ahamiyatu mustalaxi alxadiid, mustalaxa xadiiska cilmiga loo yaqaan ahamiyadda uu leeyahay iyo qiimihiisa. Marka cilmiga mustalaxa waa cilmi aalo ah amba wasiilo ah oo lagu gaadho sidii loo kala shaandhayn lahaa ee loo kala hufin lahaa waxyaabaha marwiyaadkaa ee lasoo warinayo. Magacyadiisana mustalax alxadiis ayaa ka mid ah, usuul alxadiis ayaa saasoo kale la yidhaha, cilmu alxadiis, qawaaniin riwaaya. Waa magacyo dhammaantood isku musamo keliya ayay tilmaamayaan oo ka warramaya axkaamta iyo shuruudda laga doonayo cidda wax soo warinaysa iyo shuruudda loo dhigayo xadiiska amba khabarka maqbuulkaa ee la qaadanayo ee saxda noqonayo ee lagaga soocayo kaan aan sugnayn. Tacaariifta culimmadu ay ku tacriifiyeen cilmiga mustalax alxadiis amba usuulu alxadiis waxaa ka mid ah inay yidhaheen alqawaacid almucarifatu bixaali alraawi walmarwiy min xaysu alqabuul walradd. Waxa weeye xeerarka, xeerar weeyi, waa cilmu usuul iyo xeerar iyo qawaacid buu leeyahy. Culumtoo dhanna xeerar iyo usuul iyo qawaacid bay leedahay. Waxayna culimmadu yidhaahaan waa inuu qofku markuu cilmiga baranayo cilmiga usuushiisa iyo xeerarkiisa guud uu ku dadaalo oo uu barto, si kadibna masaa-isha furuucda iyo jus-iyaadkana xeerarka iyo qawaacidda ugu celiyo oo ugu dabaqo. Marka cilmigan xeerarkiisa iyo qawaaciddiisu waxayna barayaan oo lagu baranayaa xaaladda qofka xadiiska soo tebinaya, soo warinaya, raawigaa, inuu yahay qof wax laga qaadanayo iyo inuuna ahayn, iyo shuruudda markaas waxa weeye loo dhigaayo, iyo xadiiska almarwiyi lasoo warinayo lafahaantiisa qofkan uu soo warinayo. Labadaaba cilmigan usuushiisa iyo qawaaciddiisu ku saabsan yihi, qofkii wax soo warinayey, riwaayaddii xadiiska soo warinayey, iyo xadiiska oo hadalka lasoo tebinayo lafahaantiisa, iyadoo xeerarka iyo qawaaciddaas ay ka baarayaan xagga inuu yahay mid la aqbalayo iyo inuu yahay mid aan la aqbalahayn. Xeerarka iyo qawaaciddaa marka la dabaqana ee qofku macrifiya aqoon u yeeshana ay ka soo baxayso inuu xadiiskii amba khabarkii iyo wixii lasoo warinay u kala saaro mid maqbuula oo la aqbalayo oo saxa iyo mid marduuda oon maqbuul ahayn oon sax ahayn, iyadoo waxa weeye kaa marduudkaa heerarkiisa iyo darajaadkiisu ay sii kala sarreeyaan. Cilmigani markaas wuxuu ka mid yahay min culuumi alwasaa'il waalaala, waana cilmi u khidmaynaya oo u adeegaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu horeyn, oo waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo sidii markaas loo kala ogaan lahaa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxda ee ka sugan iyo ka aan sugnayn ayaa uu kala saaray. Baahi baana markaas keentay xeerarkan iyo qawaaciddan cilmigan in la dejiyo. Dee saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo qur'aanka markaa toos bay uga qaateen, dad wanaagsanoo markaas lagu kalsoon yahayna way ahaayeen, wax dhiba xaggooda laga baqanahayn. Laakiin saxaabadii waxaa kasii qaatay dabaqadii ku xigtay oo taabiciinta ah.
Iyo kana cadaaladda iyo diintu ayaa ka qaalib ahaa, laakiin waxaa jiray in dhinaca markaas waxa weeye xadii qabashada iyo weelaynta ay waxa weeye markaas waxyaabahaan yani dadaan laga qaadan karin ay ka mid ahaayeen, oon dabdinta iyo qabashada xadiiska aan ku wanaagsanayn. Waxaa haddana markaas soo baxday dad waxa weeye uba bedheeraya oo si markaas waxa weeye tacamuda warar beena oon sugnayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga sheegaya. Taasaa baahidaasaa keentay inay culimmadu dejiyaan xeerar iyo qawaacid waxyaabaha la soo warinayo oo ugu horeeya hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu kala shaandhaynayo, lagu kala saarayo. Waana cilmigaa markaa dabeetna la yidhi mustalaxu alxadiis amba usuul alxadiis amba qawaaniinu alriwaaya. Marka cilmiga ahmiyaddiisa uu leeyahay ayaanu wax ka mid a biidni illahi tacala oo kooban insha allahu tacaala aanu ka sheegi doonaa. Cilmigaas waa cilmi culus oo weyn, ahmiyaddiisuna aad ay u weyntahay oo culusta. Waayo waxaa la sharafu alcilmi bisharafi macluumihi wa mawduucihi. Sharafta cilmiga waxaa laga qaataa sharafta wuxuu ku saabsan yahay ee uu ka warramayo. Halkanna cilmigan mustalaxu waxa uu ka warramayo ee axkaamtiisa iyo xeerarkiisan iyo qawaaciddiisan ay ku saabsan yihiin, sida qeexitaankiisaanu ka soo qaadanayba, waxaa kow ka ah hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Makaanada iyo mansilada hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay leedahayna waa mid markaas qof kastoo muslima uu garanayo. Waxa weeye markaas culimmadaana ka hadli doona, laakiin qiimaha sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay leedahay iyo makaanadda ay taagan tahay ayaa cilmigii u adeegayay ka shaqaynayey sidii loo kala shaandhaynayey loo kala hufayey ayuu yeelanaya, oo waxa weye markaas mawduuciisa iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaa sharafta iyo qiimaha u yeelaya. Waxay culimmadu aada u weyneeyeen oo waxa weye markaas aad ay u muujiyeen qiimaha cilmigan mustalaxu alxadiis uu leeyahay gaar ahaan, guud ahaanna uu leeyahay cilmiga riwaayadda markaa xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah hadallada culimmadu ay kaga hadleen cilmigan ay qiimihiisa iyo qaayihiisa ku sheegayeen Ibnu Salaax raximah llah kitaabkiisa macruufka cilmigan aasaaskiiyo gundhiga u ah la yidhaha culuum alxadiisa macruufka ka Muqadimatu Ibnu Salaax, wuxuu ka odhanaya: ina cilma alxadiidi min afdal alculuumi alfaadila wa anfaci alfunuuni annaafica. Cilmiga xadiisku, kitaabkuna markaa cilmiga mustalax ayuu ka warramaya, oo cilmigaa xadiisku sheegaya waxa ugu horeeye markaas yani dee markaa uu ku saabsan yahay, iyadoo xadiiskana guud ahaan buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy culuumta kuwa ugu fadliga weyn buu ka mid yahay, funuunta la bartana kuwa ugu waxtarka badan ayuu ka mid yahay buu yihi cilmiga xadiisku. Yuxibuhu dukuuru rijaali wa fuxuulatuhum. Waxaa jecel ragga kuwooda labka ah ee qoodhaa baa jecel, yani ragga waxa weeye ragnimadooda ay dhamayska tiran tahay ayaa markaa waxa weeye jecel buu yidhi. Wayucnaa bihi muxaqiqu alculamaai wa kamalatuhum. Waxaana ku dadaala culummada markaas kuwa wax taxqiijiya ee waxay markaasi xaqa oo saxa oo xujadii daliilka wata een u sheega ee dhamayska tiran. Sidaasuu ka oranaya markaa Ibnu Salaax raximah llahu tacala, isagoo cilmiga xadiiska ee mustalaxa qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa sheegaya. Waxaa alimaamu Nawawi raximah llah isna uu leeyahay kitaabkiisa waxa weeye markaa taqriibka ee uu ku ikhtisaarinayo Muqadimatu Ibnu Salaax: faina cilma alxadiidi min afdal alqurabi ilaa rabbi alcaalamiin. Cilmiga xadiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qurubaadka ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo kuwa ugu fadliga weyn buu ka mid yahay buuri. Wa kayfa laa yakuun, sidee buuna u noqonahayn buu leeyahay qurubaadka iyo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu fadliga weyn, wa huwa bayaanu dariiqi khayri alkhalq wa akrami alawaliina waalaakhiriin. Waayo waa caddayn la caddaynayo khalqiga kii ugu khayrka badnaa waddadiisii, kuwii hore kuwii dambeba kii ugu sharafta badnaa, waa caddayn la caddaynayo waddadiisii oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Suyuudi odhanaya raximah llah fi Tadriib Raawi, isagoo hadalkaa ka daba tegaya Nawawi: washaygu yashrufu bisharafi mutacaliqihi. Shaygu wuxuu sharaf ku yeeshaa sharafta wuxuu ku saabsan yahay. De markaa mar haddii cilmigan mustalaxa uu waxa weeye ka warramaya hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo hadalka khalqiga kii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa, wuxuu yeelanaya sharaftiisa iyo qiimihiisa ayuu yeelanaya.
Wuxu uhi Suyuudi marka: wahuwa aydan wasiilatun ilaa kulli cilmi sharci. Cilmigan musalaxu waxaa kaloo wasiilo uu yahay oo lagu gaarhaya cilmi kastoo sharci ah oo u baahan. Ama alfiqh fawaadix, fiqigu inuu u baahan yahay cilmiga musalaxa dee way caddahay, waayo fiqiga axkaamta shareecada waxaa lagu saleynaya waa axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam. Axaadiista axkaamta shareecada laga qaadanayana dee waa inuu waxuu laga qaadanaya xadiiska sugan ee maqbuulka ah. Xadiiska daciifkan sugnayn axkaamta shareecada lagama qaato. Taasina markaas waxay u baahanaysaa in axkaamtii riwaayadda qofku garanayo siduu xadiiska u kala saari karo inuu yahay mid maqbuula wax sugan oo saxa iyo inuun ahayn. Wa ama atafsiir faliana awlaa maa fusira bihi kalaamu llahi tacaala. Tafsiirkana siduu ugu baahan yahy waxa weeye buu yidhi, waxa ugu mudanee hadalka Ilaahay subxaana wa tacala lagu fasiraa waxa weeye maa habata can nabiyi sala allahu calayh wasalam wa asxaabihi, waa wax ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Qur-aanka kariimka wax lagu fasiro waxaa kow ka ah hadalka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka laga yimaado qur-aanka in laysku fasiro oo waxay magaraysa isaga lafahantiisa laysku sharxo, haddana waxaa martabada saddexaad soo gelaya hadalkii saxaabada. Hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka saxaabadaba asaaniidda lagu soo warinayo sugnaanshiyaheeda in la baadho oo la hubsado ayaa markaas waxa weeye u baahanta. Wuxu uhi wadalika yatawaqaf calaa macrifatihi, taasina waxay ku taagan tahay dee in la garto cilmiga mustalaxa iyo axkaamta riwaayadda ayay ku xidhan tahay oy u baahantahay buuri. Wuxuu odhanaya alimaam Badruddiin Maxamed Ibraahim ibnu Jamaaca, wuxuu yihi markaa sheekhaas: alcilmu bixadiidi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa riwaayatihi min ashraf alculuumi wa afdaliha. Cilmi in loo yeesho xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo soo warintiisu waa culuumta ta ugu sharafta weyn buuri ee ugu fadliga weyn, liannahu haani adilatu culuumi alislaam wa maadatu culuumi alusuuli walaxkaam. Waayo waa culuumta islaamka adiladeeda ka labaad xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam, iyo maadada markaa cilmiga usuusha oo waxay markaas ictiqaadka iyo axkaamta shareecadaba daliilka labaad ee loo cuskanaya de waa hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Dabeetana wuxuu yihi: walihada alcilmi usuulu wa axkaam waistilaaxaat. Cilmiga xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam waa masdarkii labaad ee masaadirta tashriica adilada islaamka. Wuxuu leeyahay usuul iyo axkaam iyo istilaaxaat, erey bixin buu leeyahay, waa aqsaam wa wadaac, qeybo ayuu leeyahy iyo qaabab ayaa markaas waxa weye uu leeyahy. Waa cilmiga mustalax yaxtaaju daalibuhu ilaa macrifatiha. Qofka xadiiska baranaya inuu axkaamta iyo istilaaxaadka inuu barto ayuu u baahan yahay, wa taxqiiqu macnaa xaqiiqatiha, macnaha dhabtee mustalaxaadka cilmiga xadiisku leeyahay inuu taxqiijiyo, macnaheeda dhabta u barto. Wa biqadri maa yuxasilu minha taclu darajatu, kolba intuu ka garto cilmiga mustalaxa ayay qofka derajadiisu kor u kacaysa. Wa biqadri maa yafuutuhu tanxadu can gaayatihi rutbatuhu, kolba inta hoos dhaafta garashada cilmiga xadiiskii mustalax uu baranayo ayaa derajadiisi martabadiisa hoos ay u dhacaysaa buuri. Almanhal alrawiy ayuu ka oranaya, oo isagona ka mid ikhtisaaraadka muqadimatu Ibnu Salaax lagu ikhtisaariyey. Waxaa alimaam Alxaakim raximah allahu tacaala uu waxa weye markaas aada u sheegaa sharafta ay leeyihin markaa dadka ahlulxadiiska ee ku howlan xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxay markaas soo warintiisa iyo axkaamtiisa, kala shaandhayntiisa, kala hufitaankiisa. Wuxuu markaas aada uga warramaa manaaqibtooda iyo fadaayishooda, sida markaa ka cad muqadimada kitaabkiisa waxay Macrifatu Culuum Alxadiid. Waxaa kaloo Alkhadiib Albaqdaadi raximah allahu tacala kitaab gaar ayuu ka qoray sharafta markaas ahlulxadiiska ay leeyihin, dadka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku howlan ee ka shaqaynaya, dawaa'ifta kuwa ugu mudan ee ugu sharafta badan inay yihiin. Kitaab gaar ayuu kaga warramay oo Sharaf Asxaab Alxadiis la yidhaha oo macruufa markaa waxay la garanayo. Waxaa kaloo Alkhadiib Albaqdaadi raximah llah aad markaa waxa weye uga dig u dhaleeceeyey muqadimadii kitaabkiisa Alkifaaya, oo kutubta waaweyn ee maraajicda oo cilmiga mustalaxa ayuu ka mid yahay kitaabkaas. Wuxuu muqadimada kaga warramaya dad uu ku dhaleecaynaya xadiiska u banbaxay oo haddana markaa ka qaawan oon aqoon u lahayn axkaamtii xadiiska iyo riwaayada, oo mujarad maqal qura iyo qoritaan qura ku mashquulay, laakiin axkaamtii riwaayadda, sanadkiiyo matnigiiba hadday tahay iyo fahamkii markaa macnaha xadiiska la fahmayaba, intaba markaas waxa weeye aan aqoon u lahayn, bal dadka ahlulxadiiska waxa weye qaarkood ay dhaleeceeyeen ayuu markaas waxa weye aada uga hadlay. Markaasuu wuxuu aada u sheegay qiimaha iyo sharafta dadka ahlulxadiiska ay leeyihiin iyo booska markaa ay waxa weye taagan yihiin ayuu aada u caddaynaya. Waxyaabaha markaa cilmigan mustalaxa ahamiyaddiisa sheegaya markaanu soo ururno waxaa ka mid ah cilmigan Waxaa markaa sharaf iyo faan u yahay alummat alislaamiya, ummadda muslimiinta, waayo waa cilmi ummadda waxa weye markaas islaamiga ay la gaar tahay. Waa cilmi waxa weeye ayna ummad ummadaha ka midi ilaa yowmina haada inay gaadhin. Cilmigan siduu u xeel leeryahay, xeerarkiisa iyo qawaaciddiisa iyo sida markaas waxa weye u yahay, waa cilmi aan waxa weeye haba yaraatee culammada muslimiinta cid waxa weeye markaas yani gaadhay amba wax ku dhow keentay ilaa yowmina hada ma jirto, oo ku saabsan kala shaandhaynta hadallada la soo warinayo markaa waxa weeye lagu kala shaandhaynayo, lagu kala hufayo, oo hadalka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu waxay markaas ugu horeeyo. Cilmigan mustalaxu waa cilmi waxa weeye kala saaraya sunnada ka saxda ah ee maqbuulkee sugan iyo ka daciifka ka cilaysan ee waxa weeye aan sugnayn. Waa cilmi lagu kala saarayo. Waa cilmi uu ku dul taagan yahay ku camalfalitaanka xadiiska, waxa rasuulka hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo ku camalfalkiisu wuxuu ku xidhan yahay garashada markaa cilmigan axkaamta riwaayadda ku saabsan ee cilmiga mustalax la yidhaha garashada la garanayo. Waayo culimmadu dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin wax kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo inuuna mujarad in la yidhaha rasuulkiibaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, amba inuu wuxuu kitaab ku qoran yahay inuuna ku noqonahayn hadal waxa weye markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ilaa la baaro axwaasha markaas waxa weeye dadka soo warinaya oo miisaanka la saaro. Saasay odhan jireen alisnaadu min addiin, walowla alisnaad laqaala man shaa maa shaa. Isnaadku wuxuu ka mid yahay diinta, hadduuna markaas waxa weye sanadku jiri lahayn waa isweydiinta markaa dadkan hadalka soo warinaya ciddii saxaabiga ka qaadatay oo taabicigiiya xaaladiisa in la eego, cidda ka qaadatay kaa in la sii eego, kaa inuu kala kulmay oo ka qaatay, inuu xadiiskan sidiisa u sheegay, cid kale inuu markaas waxa weye ku khilaafin. Baaritaanka waxyaabaha la baaraya hadduuna jiri lahayn laqaala man shaaa maa shaa, qof kasta wuxuu doono iskaga hadaaqila oo iskaga hadlila. Laakiin marka lagu dhaha caman yaad ka qaadatay, samuu lanaa rijaalakum, raggaad xadiiska ka qaadateen noo magacaaba, oo ogaado in ay taallo markaas waxa weeye baaritaan iyo hufitaan iyo wax baqiya, markaasu qofku waxa weye uu istaagay. Marka waa waxay culimadeena waa silaaxu lmu'min, yani sanadkoo cilmigan mustalaxu waxa weeye uu ku wareegayo baarayo oo axkaamtiisa ku saabsan tahay, waa qofka muuminkaa hubkiisa uu kaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga difaacayo hadalka markaas waxa weeye beenta ah ee aan sugnayn. Hadduuna qofku markaa huhaysana fa bima yuqaatil ayay dhahan, muxuu waxa weeye ku dagaalamaya. Marka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad xadiis la doonayo in lagu camal falo, waxaa kow ka ah in la sugo inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugay, oo xadiis markaas maqbuula uu yahay oo amba saxiixa amba markaas waxa weye xasana, axkaamta culimadu markaas waxa weye u dejiye. Kadibna markaa xukunka uu sheegayo macnihiisa waa in dee la eego oo la fahmo. Laakiin haddaan la hubinba hadalkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay, suurtogeli mayso markaas qofku inuu ku camal falo oo waxay markaas uu ku dhaqmo. Marka aayaadka qur-aanka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la adeeco, in hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la qaato, in la iska ilaaliyo, in la khilaafo, dhammaantood waxay ka warramayaan waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Laakiin wararka markaas sanadkooda aan lagu kalsoonayn ee culimmadu markaas ay waxa weeye ayna sugahayn, taas kuma jirto. Waaba taanu sheegnay dad si badheera rasuulka calayhi salaatu wasalaam been uga sheegaya ayaaba soo baxay oo diinta islaamka doonayaan ku dhaleecayaan, sida ilaa yowmina hada maanta bay u jiraan dad islaamka u baranaysa wax uga sheegaanoo markaas waxa weye u dhaleeceeya. Marka cilmigan waa cilmiga taa lagu kala saarayo ee waxay markaas miisaanka u ah kala hufitaanka iyo kala shaadhaynta waxyaabaha markaa la soo warinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayay ayaa ugu mudan. Laakiin hadalkii saxaabada laga soo warinayey, hadalkii taabiciinta laga soo wariyey, culamada kale, wax kastoo sanad lagu soo wariyaba axkaamtiisu way koobsanaysa, sidaanu xagga dambe biidni illahi tacala ka sheegi doono. Cilmigani waa cilmi markaas waxa muftaax u ah taxqiijinta la taxqiijinayo oo dhabnimadeeda la hubsanayo hadallo fara badan oo culumta islaamiga ka mid oo gaar kuma aha xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo waa cilmi ihtimaam siinaya wax kastoo asaaniidda ee lagu soo warinayo, cilmi kastoo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo gudagelayo amba hadalka markaa saxaabadu, waa cilmigana xidhiir buu la yeelanaya. Xataa akhbaarta markaas waxa weeye wararka yani la sheegaayo waa cilmi markaas miisaano oo lagu shaandhaynayo warka runtaa iyo warka beenta. Marka waxaa lagu taxqiijinaya hadallada markaas yani waxaa soo gudagelaya saanu sheegnay xadiiskii, Oo ugu horreeya ila waa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxiixeed iyo daciifkii, maqbuulkii, marduudkii lagu kala saarayo. Axaadiista marka la sheegaya macnaheeda ilaa hadalladii markaa saxaabada oo aahaarta iyo ay soo gudagelayaan. Fiqigii baa markaa cilmigan u baahan, waayo fiqigana axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dulsan yihi. Caqiidadii ayaa cilmiga musalax u baahan, waayo caqiidada saxda hadda waxaa laga qaadanayaa waxa weeye qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Laakiin xadiis daciifa laga qaadan maayo, sifo Ilaahay subxaana wa tacala sifaatkiisa ka mid laga qaadan maayo. Cilmigii tafsiirka, aayadda fasiritaankeeda la fasiraayo, wuxuu u baahanya markaas axaadiista lagu fasirayo, aqwaasha saxaabada lagu fasiraya waa inay tahay mid sugan. Siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa cilmigii markaa taariikhda, bal xataa cilmiga waxa weeye luuqada iyo gabayga iyo adabka ayaa waxyaabaha marwiyaadka ku saabsan cilmigii mustalax u baahanaya. Marka culuumtii oo dhan waa cilmi waxa weeye taabanaya oo waxay markaas xidhiidh la leh. Waliajli dalik Ibnu Salaax raximah llah muqadimada wuxuu odhanaya: wahuwa min akthar alculuumi tawallujan fi funuuniha, laa siyama alfiq aladi huwa insaanu cuyuuniha. Waa cilmiga waxa weeye culuumta ugu gelitaanka badan, gaar ahaan weliba fiqiguu leeyahay culuumta ka ugu sharafta badan. Laakiin culuumta kalena cilmigii waxa weeye mustalaxu xidhiidh buu la leeyahay. Ibn Xajar isagoo tacliiq saaraya wuxuu odhanaya hadalka Ibnu Salaax: walmuraadu bilculuum huna alsharciya. Culuumtan marka uu leeyahay wuu ugu gelitaan badan yahay oo xidhiidhka ugu weyn buu leeyahay cilmiga mustalaxu, wuxuu ga socdaa buu yihi culumta shareecada, wahiya atafsiir walxadiid walfiqh, waa tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga buu yihi. Waxay noo noqotay culumta waxa weye ugu badane cilmigan xidhiidhka uu la leeyahay lixtiyaaji kulli min alculuumi halaathati ileyh. Saddexdaa cilmiba ee culumta shareecada kow ka ah baahida u qabaan cilmigan waxa weeye mustalax. Ama alxadiidu fadaahir, xadiiska waa cadday buu ley inu cilmiga mustalax u baahan yahay. Wa ama atafsiir faina awlaa maa fusira bihi kalaam Allahi tacaala maa habata can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Tafsiirkan wuxuu ugu baahan yahy ley waxa ugu mudan hadalka ilah lagu fasiraya dee waa hadalka rasuulka ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam. Intuba waxay u baahan yihin buu ley Ibn Xajar ilaa macrifati maa habata mima lam yahbut, in la kala saaro waxa sugnaadiyo waxaan sugnaan. Taasina waxay u baahanaysaa cilmigii waxa weeye markaas mustalax. Cilmigii fiqiguna faqiih wuxuu u baahan yahay inuu deliishado waxa sugan buu leeyahy Ibn Xajar ee axaadiista ka mid ah, waxaan sugnayn ma deliishan karo. Intaasoo dhanna kuma caddaanayso, walaa yatabayanu dalika ila bicilmi alxadiis, cilmiga xadiiska intuba ku caddaanaysaa buuri. Annukat calaa muqadimati Ibnu Salax buu odhanaya markuu muqadimada tacliiqa uu saaraya hadalka Ibnu Salaax. Cilmigan waa cilmi markaas waxa weye kalsooni ku abuuraya dadka muslimiinta naftooda oo u caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala dhabayntuu dhabeeyey hadalkuu yihi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga oo waxa weye qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku xifdiyey dee waxa weye axkaamta riwaayada culimmadu u dejiyeen ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxa weye ka soo aroortay lagu kala saarayo, lagu kala shaandhaynayo. Ilaa waxa weye markaa culimmada dadka kuwii isku dayey, Cabdillahi Almubaarak baa mid baa ku yidhi waxa weye markaas yani axaadiista mawduucada ka warran buu yidhi, alaxaadiis almasnuuca ba almawduuce beenta. Markaasu wuxu uhi: taciishu laha aljahaabida, culimmada waaweyn rugcadaaga ah ayaa u noolaanaya. Ibn Cadi fi muqadimatihi buu kusoo warinay isagoo muslim. Haaruun Rashiid baa nin zindiiqa loo keenay oo uu doonayay inuu dilo. Markaasuu ku yidhi: maxaad ii dilaysaa? Suu yihi: addoomaha Ilah baan kaaga xoreynay, ayaan kaaga raaxaynaya. Suu yihi: alfa xadiis mawduuca rasuulkiina beenaan ka sheegay, maxaad ka yeeli doontaa? Markaasu wuxuu ku yidhi: taciishu laha aljahaabida yankhulaaniha amba yatakhallalaaniha fayukhrijaaniha xarfan xarfan. Waxa u noolaanaya buu yidhi culimmada oo u jooga rugcadaaga ah, markaasay eegayaan amba ay waxay markaas kala hufayaan say xaraf xaraf usoo saarayaan. Qaar baa culimada odhan jiray: yuuna qof ku hamiin in rasuulka calayhi salaatu wasalaam been uu ka sheego iyadoo anugaa nool ah. Saasay odhan jiray. Waxay odhan jireen hadduu qof habeenkii ku hamiyo inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam been ka sheego, subxii beenaale ayaa lagu odhanaya. Marka cilmigan waxa weeye yani ahmiyaddiisu waa cilmi aad iyo aad u weyn tahay. Kolley dee waqtigiibaa ayaa ma garanaysaa gabaabsi oo dhacay baa la yidhi. Fawaaid ahmiyaddiisa iyo qiimihiisana lama koobi karo, laakiin waxaa nagaga filan inuu yahay cilmigaa lagu kala shaandhaynayo ee waddadii loo marayay ah hadallada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo, saxaabada kuwa laga soo warinayo, ka sugan iyo kaan sugnan. Gaarna kuma waa cilmu miisaani alakhbaar, akhbaar iyo war oo dhan buu miisaan u yahay. Oo waqtigan maanta nu noolood ogtiin beenta inay faraha ka baxday oo qof walba been si cad waxa wey markaa loo sheegayo. Qofka markaa cilmigan axkaamtiisa iyo xeerarkiisa iyo raaca Waa uu ka badbaadaya markaas waxa weeye beenta inuu ku dhaco oo si yaroo fudud uu u qaato, waayo usus iyo qawaacid xeel dheer qof markaas waxa weeye ka duulaya ayuu noqonaya. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq.